Waxay keenaan minyarada, bay halkan keenaan kuwo badan.
Waa magaalada minyarada waa lagu Waay.
Saasna waa la oran karaayo. Kuwo badan baa hadda ku oranaya halkaasay gabadhii joogtaa.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu si nabada hadda kusoo gaadhnay magaalada quruxda badan ee Dhagaxley. Runtii magaaladan waa magaalo aada u cagaaran, magaalo beeralaya oo ay ka baxaan dalagyada noocyadiisa kala duwan, magaalo buuralaya oo hareeraha ay kaga wareegsan buuro aada u qurux badan oo iyaguna ah buuro cagaaran. Hadda waxaa garabkayga fadhiya oo aan bal wax ka weydiin doono magaalada Sheekh Cabdullaahi Faarax Axmed. Sheekh Cabdullaahi, marka hore soo dhowow. Magaaladan Dhagaxley ma markii kugu horreysay timaadaba mise marar badan horena waa timid?
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Magaalada Dhagaxle baa la Dhagaxle.
Dhagaxle, Dhagaxley.
Waa Dhagaxle.
Ha, waay.
Marka waa marar badan hore waan imiday.
Waay.
Waa magaalo runtii loo yimaado nasiimaha, dalxiisnimo, beeraha iyo indhaha cagaarka u roon in la fiiriyo. Waa magaalo ay yidhaahdaan dadku nolosheedu way qabowdahay.
Waay.
Maciishadeeduna aad bay u jaban tahay.
Waay.
Magac kalena wayba yidhaahdaano waxay keenaan minyarada, bay halkan keenaan kuwo badan.
Waa magaalada minyarada waa lagu Waay.
Saasna waa la oran karaayo. Kuwo badan baa hadda ku oranaya halkaasay gabadhii joogtaa.
Waay.
Marka magaalo runtii nolosheeda khudaartu aad u sarreyso oo bulshadeeduna aad u wanaagsan tahay.
Waay. Maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, beertan aadka u quruxda badan ee nimid iyadu maxay kaga duwan tahay beeraha kale?
Waa beer loogu talagalay nasiimaha oo la qurxiyey oo dhir badan lagu beeray oo waxyaabihii la cunayay iyo waxyaabihii la daawanayba ay ku jiraan.
Waay. Waay. Waay.
Waa meel gogol iyo nooc yar, maxaan ku rahdaayey, raaxaysi ah loogu talagalay. Marka si gooniya loo yimaadaa, dadka lacag baa laga qaadaa iska jaban, waktina waa lagu qaataa.
Waay. Waay. Waay.
Dadkaas jecel iyo dadka lamaanaha ah, dadka saaxiibada ah, akhyaarta musaafiri isku ah, maarata martida isku ah, dadkaasoo dhan baa yimaadaa.
Waay.
Waa kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waad mahadsantahay ustaad. Maalmaha la yimaado maalmahee ustaad ugu badan? Saa loo sheegay ciidaha iyaguna reer Jigjiga aad u yimaadaan iyo magaalooyin kale u dhadhow.
Ciiduhu iyagu waa dee suufarka gooni.
Waay.
Xilliyada fasaxyada sida Sabtida iyo Axadda, weliba Axadda khaasatan, iyadana dad badan baa yimaado.
Waay. Waay.
Laga yaabo inay lixdii beriya kaleba shaqo iyo xiin ku jireen.
Waay.
Maalmahaasa markaa ugu badan aroorta inta la yimaadaa laga yaabaa in laga dheelmadaba maqribeedkii ama casarkii kadib ama 5ta galabnimo meelahaas.
Ilaa Waay.
Marka waa meel aad u fiican. Aniga inkastoo tahay markii ugu horeysan xaggan imaado, laakiin magaalada marar badan baan imiday.
Waay ustaad, dadkeena daawanaya ee laga yaabo inaanay arag, intee leeg baa la odhan karaa Jigjiga ugu jirtaa?
Aad bay ugu dhowahay Jijiga, 37 kilomitir bay jirtaa.
Waay.
Haddana waa laami. Waa laami oo gaarigu wakti yar buu u soconayaa.
Waay. Waay.
Wax 30 daqiiqo ka yar yuu u soconayaa. Marka waa magaalo aad u fiican.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay ustaad. Sheekh Cabdullaahi Faarax Axmed buu ahaa oo ah guddoomiyaha Daaci TV ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Hadda waxaan soo dhaweynaya isaguna Xisi oo dadka deegaanka ah oo runtii aad loo kala yaqaana magaaladan Dhagaxle iyo sidoo kale deegaanada u dhadhow. Xisi, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay.
Waay.
Waan dhowahay walaal.
Deegaankan aynu maanta joogno, bal dadka aan aqoonin u sharax waxay tahay, halkay ku taalo iyo sidoo kale waxyaabahay kaga duwan tahay deegaanada kale Soomaalida.
Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Magaaladan Dhagaxle waxaa mara tuga weyn ee Faafan baa mara, gobolka loogu magac daray, gobolka Faafan loogu magac daray. Waxay caan ku tahay magaaladani biyo macaan bay leedahay, biyaheedaasoo lagu tago 12 mitir iyo wax ka yar lagu tago. Waxay caan ku tahay tabcashada beeraha, nooc walba kasoo go'a oo dalaga beeraha. Liintii baa ka baxda, khudaartii baa ka baxda, basashii, baradhihii, xabuubtii baa ka baxda. Waa magaalo biyolo weeye, waxay caan ku tahay magaalo biyolo weeyaan oo carrimadeeda ah. Marka dad badan oo qurba jooga iyo dad badan oo ganacsataa ayaa maal gashaday, dhul bay ka gataan, kadib mashaariica waaweyn bay ka sameeyaan oo beera ah. Marka magaalada Dhagaxle waa magaalo hodan weeyaan. Hodan waxay ku tahay khudaarta iyo nooc walba dalaga beeraha way caan ku tahay, ganacsiga.
Waa kaas.
Way dadka qurba joogta ah ee deegaanka Soomaalida u dhashay laga yaabo inaanay magaaladan ogeyn, sidoo kale aan ogeyn inay u dhowdahay Jigjiga, sidoo kale aan ku ogeyn in la maal gashan karo, dadkaa fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariinta u diray waxay tahay magaalada maalgashi badan bay u baahan tahay. Dalxiiska, dhanka dalxiiska iyo dhan walbo iyo wax walbo ganacsiga bay u baahan tahay. Horta way jirtaa dee mashaariico badan oo magaalada ku yaalla way jirtaa. Waxaa ku yaalla warshadii hilibka ku taalla, waxaa ku yaalla warshado badan oo biyo macaan soo saara. Magaalada markaa magaalo hodan weeyaan, maalgashi bay u baahan tahay dhan walba.
Maasha Allah. Way okay, qiimo ahaan dhulkeeda oo kale iyo intee buu noqonayaa
Dhulkeeda sidee?
qiimaha dhulka kale iyo beeraha?
Dhulkeeda waxa weeye, dhulkeeda wuxuu marayaa, qoodigii wuxuu marayaa 80,000 buu marayaa, oo beera iyo mashaariico 80,000 baa qoodiga lagaa siinaya, saas wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
800 dhiganta dollar ahaan
Oo dhiganta doolar ahaan
Doolar ahaan waxay u dhigantaa waxa weeye
700, 600 meelaha ah,
maxay noqonaysaa doolar?
700 soo.
700 meelaha bay noqon.
700 bay noqonaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Way Khadar, waxyaabaha cajiibka ah ee la gaar tahay maxaa ka mid ah magaaladani?
Magaalada waxaa la gaar tahay, waani hore u sheegay, magaaladan sideedaba magaalo beereed weeyaan. Dhagaxle magaalo beereed weeyaan, beeraha, tabcashada beeraha, biyaheeda dhow, carrimada weeyaan.
Way
Biyaha inta musqusha laga dhigto magaalooyinka yaa biyo lagu tagaa magaalo Dhagaxle.
way
Marka beeraha hodan ku tahay magaalada iyo wax soo saarka carrimada weeye.
iyo juquraafi ahaan halkay ku taallo oo iyaduna oo aad u qurux badan.
Aad bay u qurux badan tahay magaalada Jijiga. Waxay u jirtaa 25 kilomitir bay u jirtaa magaalada Jijiga. Magaalada Shabeelley iyo Dersi waa dhankan koonfur ka xigta. Magaalada Shabeelley wax yar bay isu jiraan. Magaalada Jijigana 25 kilomitir bay u jirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Way aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo hadda waxaa garabkayga fadhiya Cabdimajiid oo ah abwaan, wariye, editor, cameraman, waxaasoo dhan buu isku koobsaday, oo ka mid ahaa bahdeeda Daaci TV uu ka mid yahay ee magaalada Jigjiga. Ustaad Cabdimajiid oo soo dhowow.
Waan dhowahay, inkastoo buunbuunisa Cabdiraxmaanow, aad baan u dhowahay gudoomiye, waad mahadsantay.
Way magaaladeena markii kugu horeysay timaado ah?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Way maxaa markii koowaad ee indhahaaga soo jiitad ku aragtay?
Waxaa soo jiitay horta dee waa magaalo kooban oo wanaagsan, hawadeeda hawo qurux badan.
Way
Jigjiga kulul baan ka soo baxnay, halkan markaan soo galanay caawid goon. Sidoo kale beertana waa waxyaalaha cajiibka ah oo dee weli maan arag meel lagu dabaalanayo intaan Jiga joogay. Maantana waa ikow, marka taasaa cajiib ah.
Way marka maanta ma dabaalanaysaa ma iskala bixinaysaa?
Maanta waa iskala bixinayaa ama way liqi ama daarada ma ka soo bixi.
Maasha way aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Iminkana waxaa garabkayga fadhiya agaasimaha Daaci TV, Cabdiqani Cali Faarax, injineer Cabdiqani, oo aanu ka soo wada safarnay magaalada Hargeysa, sidoo kalena magaalada Jigjiga aanu joognay in muddo ah, ayaanu maanta isu soo raacnay isagana oo safarkayga qayb ka ahaa magaalada Dhagaxle. Cabdiqani, marka hore soo dhow agaasime, oo maanta jawiga magaaladan ka waran.
Run ahaantii waan ku dhowahay barnaamijka mudane Cabdiraxmaan Deeq oo ah gudoomiyaha TV-ga Daaci TV. Run ahaantii jawigana maanta la kulmay waa jawi guud ahaanba ka duwan inta safara weliga keliya Itoobiya. Horta inkastoo ay tahay meel uu yahay ardul khadraa ama greenland, laakiin magaaladan waa magaalo si gaara soo jiidatay. Inkastoo dhulka soo marinay meelo meesha ka dambeysa ay ka sii cagaaranta. Waxaan leeyahay asxaabtii magaalada Hargeysa joogtay iyo kuwa kaleba, in badan baynu u dabaal tegayna biyaha milixda leh, bal maanta aynu soo eegno magaalada Dhagaxley oo aad iyo aad hodan ugu ah wax beerashada iyo jawiga toolmoon ee quruxda badan leh.
Maasha Allah. Way Cabdiqani, markii koowaad aad magaalada timaado oo saan rajeynayo, markii aad saa soo gashay waxyaabihii ku cajab geliyey kusoo jiitay maxaa ka mid ahaa?
Horta run ahaantii jidka la soo maraya oo aan aad u dheereen, laakiin haddana iska yaraa cara jilicsan, roob baa qiyaastii xalay deegaan filayaa. Gaadhigaan wadanay waxaan kaga nimid waddada taligeeda. Markii aan soo galnay, horta marka hore waxaan soo iskaga noqotaan, laakiin waxaa qorneed jawigan aan imika indhaha ku aragno, idinkuna aad arki doontaan, ayaa markaana soo jiitay. Waxaan rajeynaya markaa inuu noqdo Jawigeena farxad gelinaya annagana inuu idinkana idin farxad geliyo, Dhagaxleyna noqoto meel il dhaqaale ka helaan. Waxaan fariin u diraya bulshada ka soo jeeda, khaasatan deegaanka Dhagaxley, dhulkiina dhul hodanayo, ku habboon waxbeerashada, ku habboon ganacsiga, ku habboon dalxiiska. Waxaan leeyahay dadka qurbo joogta u ah waddankan, gaar ahaan dhulkan Dhagaxley, waa leeyahay dhulkiina soo maalgashada oo meelahan iyo meelo ka fiican u sameeya. Inkastoo iminkaan soo arkayna meel shilaa
Shabeelle, meel dowladdu hadda Shabeeley.
Shabeeley. Oo iminka dowladdu ka wado Dhul dalxiis.
dhul dalxiis.
Tan laftirkeedana waxaa la eray dadka deegaanka waa dhulkan ka faa'iidaysta.
Hadlan bay leedahay oo dadkuna iyaguna waxaa maal gashadaan waddankooda.
Haa, waa sababta waxa suurto gelinaya jawiga qurxoon, deegaankan cagaaran iyo sidoo kale leedhan neecawda leh ay moodo inuu roob hadda qaadaba. Taasaan kusoo gabagabana barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.